Intay haddana soo weerarto oo ay Beled Xaawo timaado oo meesha ugu dhow joogto waa Doolo, waa 40 kilomitr, 40 kilomitr soo duusho. Laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka waa mahadsantihiin reer Dalsan, waana dhowahay. Xaaladda gobolka si guud waa gobolka waa nabad weeye, waa amni weeye, wuu fiican yahay, wax dhib oo badanna kama jiraan. Degmooyin ka mid ahna waad ka warhaysaan dee xoogaa shaqaaqooyin ah ka dhacayo xuduudyadaas ku yaala Kenya iyo Etoobiya iyo marka iyaguna hadda waa degan yihiin.
Guddoomiye, degmada Dolow waxaa la sheegayaa in saraakiil Etoobiyaan ay tageen, iyaga oo sheegay in ciidamada jooga Beled Xaawo ay yihiin kuwa colaad ka horanaya xuduudda. Marka maxaa warkaasi ka jira? Sideese idinkula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Warku wuu jiraa, siday noola muuqatana waa sheegnay oo dee waraysiyo horena waa ku bixinay, haddana waan sheegaynaa. Saraakiil baa timid meesha Etoobiyaan ah. Annagu ma hubno dee inay afka dowladooda ku hadlaayeen, laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka taas waa dhab. Annaga siday noola muuqatana dee waxaan suurtagal ahayn bay noola muuqataa, siday noola muuqataa haddaadna weydiisay.
Waa gartay. In saraakiil Etoobiyaan ah ay degmo Soomaaliyeed inay tagaan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo gobol jooga inay yidhaahdaan halkaasi isaga baxa, maxaa la odhan karaa?
Waa khalad, waana faragelin sida muuqato, laakiin waa khalad aan shaqayn doonin weliba haddii Ilaah yidhahda. Marka waxay u muuqata waa khalad wey, sax maaha, sax maaha.
Way maxay ku timaaday inay yidhaahdaan isaga baxa Beled Xaawo saraakiisha ciidan halkaasi joogta?
Wallahi waxay ku timid anagu ma garanayno, laakiin waxaan ognahay degmada markaas ay ka hadlayeen ciidama Etoobiyaan ha jooga oon ATMIS ahayn baa jooga Etoobiyaan ah, Doolow iyo Luuq ayaga jooga. Marka odayaashan waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo ciidamadaba waxay hordhac u yihiin ciidamo masaariix iyo waxaasa imaanaya ku yidhaahdeen. Marka taasna wax jira maaha. Marka waxa ay ku keeneen ayagaa la rabay in la weydiiyo, anuu ma garan karo waxa ay ka wadeen waxaas.
Waa gartay. Marka ma jirtaa xogta ah in ciidamo masaari ah ee degmooyin gobolka Gedo la geenayo, sida iyagu ay ku doodayaan?
No, anugu xogtaas ma maqal, mana joogaan hadda. Waxaan hubaa inayna joogin, inay soo socdaanna ma maqal. Soomaaliyana hadda meelay ka joogaan maba aqaanba, oo markii xitaa gobolka Gedo laga yimaado meelay Soomaaliya ka joogaan ma garanayo.
Waa gartay. Idinkii maamulkii gobolkaa tihiin, haddii Beled Xaawo isaga baxa laydin yidhi, muxuu qorshihiin uu yahay?
Mayta annagu Beled Xaawo kama baxayna, waana joognaa, umana maraynhayo in hadda cid xoog nooga bixin karta ay jirto. Marka qorshaha annagu waxaa weeye warkaas waraan dhegeysanayna maaha, war noo yaal maaha. Waa saas wey, waan joogaynaa insha Allah. Wayna noo qorshaysantay inaana meelna aadin, meelaan aadayna ma jirto.
Laakiin iyagu waxay idinku eedeynayaan inaad xuduudda intaad ciidamo jooga iskahorimaad uu ka dhaco, taasi oo iyaga saameyn kara siday sheegayaan.
Maya, xuduudda Beled Xaawo kale hadda ciidamo isku dhac u dhacay, laakiin saameyn Etoobiya kuma yeelanin. Waxay ku yeelatay Kenya. Ciidamadii Madheeray waa carareen, TP1 meel la yirahday degan yihiin. Wax saameyn oo Etoobiya ku leedahay oo saraakiisheedu hadda ay sheegi karaanna ma jirto. Marka uma malaynayo taas inay jirto.
Waa gartay. Horaan dhacdo ka dhacdaa jirtay degmada Dolow, idinkiina maamulkii degmada aad tihiin. Bal dhacdadaasi iyo midaan cusub maxaa lays oran karaa way muujinaysaa? Dhacdadii lagu duqeeyey xarumo ay ciidamada dowladda halkaasi ku lahaayeen iyo dhacdadan kale maamulkii idinkoo ah laydinku leeyahay magaalada isaga baxa, maxay muujinaysaa?
Wallahi dee ma garan karaan waxay muujinaysaa, laakiin waxaan hubaa isku daraf bay ka imaanayaan labada dhinacba. Ciidamadii Etoobiya unbay ka yimaadeen. Tii horena sax ma ahayn, midaan dambena sax ma aha. Waxaana u aragnaa labaduba inay gardarro yihiin. Marka say isugu xiran yihiinna ma naqaan, laakiin waxaan hubnaa inay isku dhinac ka imanayaan baan hubnaa.
Marka idinka muxuu yahay jawaabtiina ku aadan arrintaasi ah inaad magaalada isaga baxdaan?
Waa horaan kugu sheegay, meel looma socno anagu.
Waa gartay. Maxaa dhici karaa laisleeyahay haddii idinkuna sidaas ku adkaysataan, iyaguna sidaas ay leeyihiin?
Wallahi annaga waddankanagi baan joognaa, cidna duulaan kuma ahin, wixii dhacana diyaar baan u nahay.
Marka idinku waxba kale idiima qorshaysna oo ah inaad halkiina joogtaan mooye?
Ha, annaga halka anagaan joogaynaa, cidna hadda weerar kuma ahin, ciddina soo aadana waa iska dhicin doonaa insha Allah.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Beled Xaawo jooga waxay rabaan inay gobolka oo dhan isku firaariyaan, waana waxa ay ka walaacsan tahay Etoobiya, oo aan ognahay in degmooyin badan oo gobolka ah inay ciidamo ay ka joogaan.
Waxaan ogahay ciidamada intooda badan degmooyinka joogo Ethiopian toosa maaha, asal Ethiopian ha ahaadaan, laakiin waa ciidamo amar kala qaato oo UN ah, ATMIS ah. Intaan ogahay marka ayagana hadda wax dhibaaba iskuma qabno. Qolyahan hadda maaragtay magaca AUSSOM ku jooga wax dhiba iskuma qabno. Waxa uun dhibka ka jiro waa laba degmo oo ay joogaan ciidamo aan ATMIS ahayn oo Ethiopian ah ay joogaan weye. Marka waxaan qabaa ciidamada dowladda dacarada joogana inay gobolka isku fidiyaan iyo inay meel walba tagaan xaq bay u leeyihin, wax ka celinayana male, kumana dambaabahayaan. Hadda hadday degmooyinka o dhan joogaan kuma dambaabahayan, waana joogaan oo degmo walba way joogaan oo haddaba way joogaan. Uma malaynaya inay khalad tahay inay joogaan, uma malaynayo inay tagaanna inay khalad tahay, uma malaynayo. De waa waddankoodii, cid hadda ka celinaysana ma jirto.
Waay, laakiin ciidamadaas aad sheegayso in ay yihiin kuwa aan sharci ahayn oo Ethiopian ah, maxaa kamid ah dhibaatooyinka aad sheegta aad ku qabtaan?
De wayba caddahayba, waa kuwa hadda saddexda saaca saddexda maalmood qabanaya, waa kuwii ciidankii laayay oo saldhigii nabad sugidda ay ku lahayd degmada Doolow burburiyey oo dadka ku laayay oo ciidankii meesha kasoo bixiyey. Marka dhibaatadu way caddaha, way muuqataa.
Madaxda dowladda ee aad ku xiran tihiin ma kala hadasheen arrintaas soo cusboonaatay?
Waan kala hadalnay, dowladdu wayna og tahay. Shaqaaqadii hore markay dhacaysay madaxweynaha waddanka Soomaaliya wuxuu joogay oo marti ku ahaa Addis Ababa, isagoo Addis Ababa jooga wey dhacdadii hore waxay Doolow ka dhacday. Marka dowladda wax ka qarsoon ma leh, waanaan u malaynhayaa hadee wixii ay ka kari kartay inay wixii ay ka dhihi kartayba inaan hadda cidina farin.
Marka dhacdadii ugu dambeysay oo kale in warka ka imaanaya ma la wadaagteen madaxda dowladda?
Waan la wadaagna, waan la wadaagna, wayna ogta dowladda.
Marka maxaad ka filaysaan?
Wallahi waxaan ka filaynaa dee dowladda ayadaa waddanka dowladda ayadaana xukunto. Meesha laga hadlayana hadda waddan Etoobiya iyo gudaha Etoobiya maahana, waa Soomaaliya. Marka waxaan qabnaa dee fikirkan qabna bay qabtaa dowladda oo waddanka annaga iska leh, mana aqbalayno inaan afaragelin ku dareyno.
Waay.
Dowladduna ma aqbali doonto insha
Waay, maamulkiina jooga hadda magaalada Beled Xaawo, marka la fiiriyo ciidamada Etoobiya ee jooga Dolow, miyay u babacdhigi karaan sida fariinta ciidamada Etoobiya ka muuqanayso? Waxaa lagu macneynayaa inay mid hanjabaada ay u dhiganto.
Annagu diyaar baanu nahay babacdhiga iyo waxaase wax kaloo gooni ah weeye. Umana malaynaya hadda warkan soo yeeray oo nimanka saraakiisha ay sheegeen oo war fulahaya ilama aha, oo xagga Etoobiya ka fulahaya ilama aha. Etoobiya intay haddana soo weerarto oo ay Balaxawo timaado oo meesha ugu dhow joogto waa Doolo, waa 40 kilomitr, 40 kilomitr soo duusho, anugu ma malaynayo inay wax nagaga tari karta meesha, in iyadana ay wax uga suurtagelayaan uma malaynayo.
Marka maxaa idinka hortaagan marba haddii leedaha meesha iska baxa? Maxaa idinka hortaagan inay idin soo weerar?
Annaga iska hortaagan. Maxaa idinka hortaagan? Maxay taa? Iyadoo ayadaa warkeeda sheegto, saa sheegtay, annaguna annagaa sheegayna. Wallahi madaxda dowladda dee intaan ogahay way og tahay, iyagana waddanka mas-uulka ah oo madaxda Soomaaliya ah. Waxaana qabaa dee inayna raalli ka ahayn waxa dhacahayo, inay hadda ka shaqalaa yihiinna uma malaynayo, oo waana waa in shaqadaas hayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa insha Allah arrintaas annaga reer Gadaahana inaanan aqbalayn maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Arrin nolo ka gardaran yahay hadee inay tahayna in annagoo waddanka naga joogna saacada iyo maalmo nolo qabtana inayna sax ahayn baan rabaa inaan sheego insha Allah. Marka intaan baan odhan lahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.